Iyo kii yidhi Somaliland baan ahay iyo kii yidhi waxaan ahay Muqdishaan ahay. Soomaaliya waa Soomaali, baddaasina Soomaaliya leh. Lagamana yaabo nin shisheeyo noo yimi inuu baddayada ku nacafo uu qaato, lagama yaabo.
Damaca horornimada ah ee ay Kenya ku doonayso inay ku boobto xuduud badeedkeenna waxa uu haatan socdaa ku dhowaad 10 sano. Soomaaliya waxay doonaysaa in cabirka xadka badda si toosa loola dhereriyo xadka dhulkeeda, halka Kenya ay doonayso in si sharci darro ah loo weeciyo. Dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo oo horey ula soo wareegtay maamulka hawada ayaa iminka dadaal ugu jirta inay gacan ku dhigto maamulka xuduudaha badaheeda.
Inaan soo ceshanno kontaroolka baddeenna muddo kooban dhexdeeda, inaan soo ceshanno oo aysan jiri doonin cid ku soo xadgudubta oo, maxaan ku idhahdaa, kheyraadkeenna maalin iyo habeen gurata, inaysan jiri doonin cid istiraahda meeshaan lama joogo ee waxaad ku shubtaan qashinka iyada naftigeeda. Waxaan rajaynaynaa hadduu Eebbe yidhaahdo muddo yar dhexdeeda inaan gacanteena ku soo celinno oo ninkii ku xadgudba baddeena aan sharciga adduunka aan marsiin doono, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kenya oo aragtay firfircoonida ka muuqata dowladda Soomaaliya waxaa soo wajahay cabsi xoog leh, taas oo keentay inay ku kalsoonaan weydo go'aanka ka soo baxaya maxkamadda caalamiga ah ee adduunka oo iminka gacanta ku haysa kiiska muranka badda.
Dabcan Kenya waxaa moodaa inay sugi la'dahay go'aanka ay maxkamadda caalamiga ICJ ay qaadan doonto. Halkaa waxaa ka muuqata kalsooni darro badan oo ay Kenya muujinayso haddii go'aankaas ay maxkamadda caalamiga adduunka ay qaadato inay Kenya ay waxay ku socotaa ay tahay gardarro.
Maalmihii dambe dowladda iyo shacabka Kenya waxa ay soo qaadeen duulaan qaawan oo isugu jira brobagando iyo qaraskutuurnimo dhinaca siyaasadda ah. Tallaabooyinka ay qaaday Kenya ayaa ah kuwo ka yaabiyey bulshada Geeska Afrika iyo caalamka. Waxaa ka muuqday jahawareer siyaasadeed, taasina sida caadiga ah waa habdhaqan laga arko cid kasta oo raadinaysa wax aysan lahayn. Dhinaca kalena, arday iyo qaar ka mid ah shacabka Kenya ayaa sameeyey barnaamij brobagando ah oo ujeedkiisu yahay marin habaabin.
Dowladda Kenyana waxay doonaysaa inay carqalad abuurto oo Soomaalida ay buuq weyn iyo dhibaato ay ku furto, sida ay aanu ka daawanay ama telefishineeda ka aragnay iyo warbixinadii ugu dambeeyey, riboodyadii aanu ka daawanay. Waxaan leeyahay warbaahinta Soomaalida ee wiilasha Soomaalida iyo gabdhaha Soomaalida ee wararka iyo barnaamijyada tabinaya, dalkiina iyo dowladdiina adeeca, la shaqeeya. Saxaafaddana qodob waxaa dhigaya oo jira: haddii dalkaaga lasoo weeraro, xaq bay kugu tahay inaad difaacday dowladdaadana aad garab istaagtid ee hafaafinana wararka xun. Meesha laysku haystana waa dal Soomaaliyeed iyo deegaan Soomaaliyeed. Insha Allahna waxaan filayaa in guul laga gaari doono.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladoodu waxa ay ka dhaxleen midnimo iyo wadajir jahawareerka iyo ficilada ay ku dhaqmayso Kenya.
Waxaan soo jeedinayaa in loo midoobo. Waxaan soo jeedinayaa in madaxda qaranku hogaamiso difaaca dalka, midnimada dalka iyo dadkaba. Madaxda dowlad goboleedyadu inay qayb weyn ka qaataan difaacidda dalkooda, shacabka Soomaaliyeedna inay u istaagaaniin maanta, inay u midoobaanin in dalkooda iyo dadkooda la difaaco, iyadoo loo marayo hab silmi ah iyo dariiqooyinkan xaqa u leenahay. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee berri kuraasta dalka u tartamaya waxay siyaasiyiin u yihiin dalkan iyo dadkan Soomaaliyeed maanta baddoodii la hunguriyeynayo. Maanta suurtagal ma aha, lamana aqbali karo inay ka aamusaan oo shuruuc innagana dhextaal iyo doorashooyin iyo waxyaabo internal oo dhexdeena inay maanta ka hadlaaneen, iyadoo dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed la hunguriyeynayo, iyadoo badeennii muran ku jidho, oo maxaad caalamka ugu tagteen garsoorka layna ku haysto oo nala ku challenge garaynayo, oo waxa waaye wixii heshiisyadii dalka u dhexeeyay labada dal loo burinayo.
Waa inay dadka Soomaaliyeed fahmaan oo meel iska dhigaan waxa dhexdooda ku jira, waxa khilaafaad yaryar iyo waxyaabo raqiis ah inay meel iska dhigaan, ay fahmaan inay qadiyadooda u midoobaan oo difaacaan. Arrintan maanta waa ku celinaya, waxay looga gudbi karaa in ay dadka Soomaaliya u midoobaan, qadiyad mida ka qaataan, dowladoodana ay ku taageeraan ilaa ay hadda go'aamada ay qaadatay iyo kuwa wanaagsanna aan ka filayno, insha Allah.
Kenya faa'iido badan ayay ku qabtaa Soomaaliya marka la fiiriyo dakhliga ka soo gala dalkeenna waa mid aad u badan.
Runtii faa'iido badan bay ku qabtaa Kenya dadka Soomaaliya, oo ay ka mid tahay arrimaha ganacsiga, oo runtii ganacsi badan oo dalka Soomaaliya soo gaara ay dadka Kenya ay ku qabaan, sida qaadka oo kale oo ay malaayiin doolar ay ku qaataan, ayadoo dowladda Soomaaliya ay canshuur badan aysan ka qaadin. Faa'iidooyinka aan isleeyahay dowladda Kenya waxay ka heshaa ummadda Soomaaliyeed waxaa ka mid ah in hay'adaha caalamiga internationalka oo Soomaaliya ku taxalluqa Inay degan yihiin dalka Kenya, taasoo ay ka qaadaan canshuur badan, ay ka helaan shaqaalaysiin badan, ay ka helaan mashaariic badan oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd. Faa'iidooyin kale oo aan isleeyahay waxay ka helaan dalka Soomaaliya waxaa ka mid ah in dhul Soomaaliyeed oo gaar ahaan Jubbooyinka oo kale oo laga dhoofiyo dhuxusha oo kale ay ka qaataan percentage dhaqaalaha halkaa laga helo. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeye faa'iidada ay dalka Kenya ay ku qabaan ummadda Soomaaliyeed.
Annaga waxaan qabnaa in dalka Kenya ay faa'iido ku qabto Soomaaliya sababo dhowr ah dartood, oo ay ka mid tahay runtii Soomaali fara badan oo ganacsato ah ayaa maal gashtay dalka Kenya burburkii Soomaaliya kadib 1991, oo dhaqaalahooda iyo hantidooda ugu badnayd ee magaalada Nairobi dalka Kenya ay taallaa. Arrintaas oo runtii kor u qaaday dhaqaalaha dalka Kenya waa arrin Kenya si gaara uga faa'iiday ganacsiga iyo hantida ummadda Soomaaliyeed.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Garowe ayaa isugu yimi kulan ay uga tashanayaan damaca Kenya iyo kaalinta looga baahan yahay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida aqoon-yahanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, haweenka, dhalinyarada iyo bahda saxaafadda.
Waxaa jira sokeeye Soomaaliyeed oo jidhkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteennaba haysta oo kula socda dowladda Kenya arrintan, iyagoo eeganaya dana shakhsiyeed iyo weliba kuwa lagu dhagray. Waxaa jira sidoo kale dowlado shisheeye oo iyagu ka eeganaya danahooda oo ku taageeraya kuna gacan siinaya Kenya gardaradan ay wado. Waxaa ummadda Soomaaliyeed la gudboon, aniga aragtidayda, inay marka koowaad dowladdooda taageeraan. Dowladnimada iyo qarannimada wax lagu ceshadaa, laguma ceshado waxaa la yidhaahdo kala qaybsani iyo shacab iyo qaylo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa waaye arrintan inay ka dhidhiyaan oo doodo badan ka sameeyaan oo meelo badan ay kaga hadlaan, sababtoo ah waddanka waxa waaye cidda maantay awooddeeda, hadday ciidan noqotay, hadday wax kale noqotaba, saameynta ugu badan ee ku dhacaysa waa dhalinyaro. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan oo ay taageeraan dowladooda Soomaaliya iyo go'aamada fiican ay qaadatay. Arrintan waa qadiyad caama, waa dhul Soomaaliyeed iyo bad Soomaaliyeed waxaa lagu murmaayo, cid walbana waa og tahay.
Waxaan rabaa inaan u sheego Kenyaatiga iyo inta dabada ka riixaysa: Soomaaliya Soomaali baa leh, dad bay haysataa, aqoon-yahan bay haysataa, meel walba jooga. Maaha xilligii laga faa'iidaysan lahaa. Waxaana rajaynaya inaad arki doontaan shacabka Kenya dhexdeedana waxay og yihiin inay ka faa'iidaysteen Soomaalida, aysanna ka maarmin. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya ha noolaato.
Waxaa waajib ah qof kastoo Soomaaliya inuusan qof ku hadlayn, uu ka dhiidhiyo. Wuxuu yidhi sacii caddaa maalinta la cunay baa ana lay cunay, buu yidhi. Sacyaasha dhowrkii saco waxa weeye maalinba mid la cuni jiray. Marka waxaa loo baahan yahay haddii baddaas waxa weeye maanta la qaato, berri waxa weeye dhulkaa la qaadanayaa, maalinta dambe wax kalaa la qaadanayaa. Marka insha Allahu bidnillahi kariim waxaa loo baahan yahay in aragti fog laga yeesho.
Marka la fiiriyo midnimada shacabka iyo siyaasadda ay ku dhaqmayso dowladda Soomaaliya oo ay ka muuqato diblomaasiyad iyo isku kalsoonaan, waxaa cad in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto go'aanka maxkamadda caalamiga ah oo iyadu iminka dusha ka daawanaysa kalsoonida Soomaaliya iyo waalida Kenya.
Dhulka soo anigu malihi, meesha soo anigu malihi, gumaysaha.